Ninka ragga ah markii uu jimaac sameeyo ama noocoo doonaha ugu timaado shahwo, tire intee la eg oo biyo ah ayaa ka yimaado? Marka cadaadis ahaan ninka ragga ah halkii mar oo maarkino shahwo sii daynayo waxay noqonaysaa biyo la eg 2.5 milli ilaa 5 milli ayuu maarkino dayn karaa ninka ragga dhexdhexaadka oo caafimaadka qabo. Marka biyahaas markii aan leenahay yani 3 ilaa 5 milli, dhammaantooda ma ahan unugyo taran ma ahan, laakiin biyahaas 80% waa biyo caadi ah oo waxa la yidhahdo seminal fluid oo loo geeyay prostatic fluid. 20% keliya ayaa waxay noqonaysaa unugyada taranka ragga waxa macnaha sameynaya ama sperm cells waxa la yidhahdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sore isku soo laabasho wanaagsan. Waan ku salaamayaa, waxaan rajeynaya inaad fiican tahay. Yacni kalcaada waxaan iskugu nimid fadhi kale iyo mowduuc kale insha Allah tacaala oo bulshadeena faa'iido u yeelan doona oo ay u baahan tahay mar uun horta in si qoto dheer looga hadlo. Gaar ahaan inagoo focus ka saarnay xalqadihii hore dumarka iyo mashaakilka dumarka haysta, hadday tahay xanuunadii ku dhacay naaska, hadday tahay periodkii iyo mashaakilkii khuseeyey. Bal markana inaanu dhinacii ragga usoo yara jeedsano, gaar ahaan dee adigoo mataqaanaa takhasuskaagiiba yahay dee xanuunada taranka iyo keliyaha iyo kaadi mareenka. Waan kusoo dhaweynayaa, waxaan rajeynaya inaad fiican tahay biidnillahi tacaala. Bal maanta waxaad information iyo wacyigelin iyo aqoon hadba kay noqotoba aad nagala wadaagi doontaa xanuunada ku dhaca xiniinta ku dhaca, testicleska ku dhaca. Waxyaabo fara badan ayay dadkeenu iska weydiiyaan oo ani personally lagala soo xidhaa la weydiiyo oo mataqaanaa hadday tahay dhalma la'aantii oo imika aada u fara badatay, hadday tahay xanuunadii caadigii ku dhacay, caabuqyadii iyo xanuunadii xumaaba, hadday tahay samaysankooga iyo waxyaabihii ka khaldamay. Bal markaa mar haddii adigoo xaggaa aada nooga sii mataqaanaa dee xeel dheer tahay, inaan maanta insha Allah taala fadhigan kugu soo dhaweyno oo dadkana aynu isku dayno inaynu wax uga faa'iideyn karno insha Allah tacaala. Marka waan kusoo dhaweynayaa. Welcome saaxib.
Tore, adigana soo dhowow saaxiib, aad umahadsan tahay, isku soo laabasho wanaagsan mar kale. Dabcan anagoo tixgelinayno xuquuqda hooyada ay diinteena siisay, waxaan hormarinay dabcan gabdhihii iyo hooyooyinkii dhibaatooyinka maarkinoo ku imaan karo dhanka taranka, qeybihiisa gudaha iyo qeybihiisa banaanka. Kadib marka um thuma um thuma um thuma ab soo maahan. Maanta marka timid xilligii aan ka hadli lahayn xiniyihii, oo markii xiniye la yiraahdo aabbanimo ee meeshaas ka soo baxayso, waana maarkinoo meeshii qaabilsanayd tarankii, dhalistii, walidnimadii, wax dhan macnaha.
Halkaa intaanad xoog usii durkin, dad badan oo reer waqooyi ana daawanaya, si ay kelmaddu waadix u ahaato. Annaga xiniyaha iyo xiniinta way kala duwantay. Aad ay u kala duwantay. Marka xiniinta waa testicle weyn. Xiniinta ama dhikil testicle weyn. Waa beedka. Marka waxaan filayaa idinku xiniyaa tirahdaan. Halkaa waan ku yara kala duwannahay.
Si fiican.
Waan ku yara toosinayo halkaa. Waayo dad badan baa yaa mawduuca dhinac maanta dhan adoo hadlaya wax kalaa laga fikri doonaa. Ma garatay? Marka waayo innaga laftirkeena markaa mawduuca soo hadal qaadnay, yani waqti bay ku qaadatay saan u fahmo
Aad iyo aad.
halkaaynu ka hadlano.
Dhexdeena ka dhacday.
Dhexdeena, marka.
Aad iyo aad.
Marka saan u wadaxino halkaa. Xiniinta waa testicle, idinkuna waxay idin tiraahdaan xiniya. Okay.
Dabcan aaday waadix u tahay. Marka waxaan ka hadlayna waxaa waaye Ukumadii ragga maanaha.
Waa kaas.
Ukumihii waay maanaha.
Waa kaas.
Markaa u nimaano marka waxa la yiraahdo xiniyaha oo aan ula jeedo, maxaa tiri, dhikish?
Dhikish, okay. Xiniinta.
Xiniinta. Meesha xiniinta annaga markay laba noqoto, markaas xiniyaha inuu noqotaa. Marka waxaa laga yaabaa inaan aad ugu soo celcelin doono bilowga hore aan isla fahanno.
Meelo kale idin la gashay idinka.
Marka okay, xiniintaas markii aan ka bilowno, dabcan qofka bini aadanka ah, especially ragga, waxay leeyihiin laba xiniyood, xiniin iyo xiniin, mid bidix ah iyo mid midig ah, kuwaasoo ku jiraan kiish ama saag loo yaqaano scrotum. Labadaas marka waxay ka dhigan yihiin ukumihii ragga oo wax soo saarkiisa iyo tarankiisa qayb weyn ka qaadanayo. Marka qaab dhismeedkay u yaalin, dabcan sidaan ka dhawaajina ukuna niri, waxayna u egyihiin qaabka ukunta oo kale. Wareeg ma ahan, balse waa qaabka ukunta oo kale, waxa la yirahdo ovoid. Okay, marka cabir ahaan marka la fiiriyo, sida caadiga ah qofka qaangaarka ah ee raggana ah waxaa waaye 4 sentimitir oo dhirir ahaan ay jiraan. Marka labadaas ukun midiiba waxay noqonaysaa cabir ahaan 4 sentimitir oo dhirir ahaan ah iyo 3 sentimitir oo dhumuc ahaan ah, marka waxaa la yirahdo diameter. Marka ukumahaas ragga bannaankay yaaliin, dabcan meeshay ku yaaliin ma ka sheekeynayno, balse waxaa dahaaro oo dahaar u ah maqaar khaas ah oo maqaarka jirka qaybihiis kala duwan ka duwan ee loo yaqaano scrotum. Marka scrotum cajaa'ibka uu leeyahay waxaa waaye wuxuu ka samaysan yahay waxa la yiraahdo fibromuscular ama waxa la yirahdo connective tissue iyo murqo ayuu ka samaysan yahay. Hal mar marka waxaan rabaa inaan kuu sheego maqaarkaas oo la yirahdo scrotumka ama dahaarka u ah ukumaha ragga, yani layero ayuu ka kooban yahay oo uga duwan yahay qeybaha kale ee maqaarka macnaha. Marka layerada uu ka kooban yahay ilaa toddoba layer waaye, lix ilaa toddoba. Maxay kala yihiin? Marka kan ugu soo sarreeyo waa maqaar, wuxuu kala mid yahay maqaarka intiisa kale ayuu kala mid yahay, unugyadii maqaarka ku yaaliin, timo uu leeyahay ama yuusan lahaanin, dabcan wuxuu leeyahay noloshii maqaarka qaybihiisa kale ka jirto. Laakiin waxaa ka hooseeya marka muruq khaas u ah xiniinta oo la yiraahdo dartos muscle. Dabcan layerka ugu horeeya waa maqaarkii, waxaa ka hooseeya dartos, waxaa kasii hooseeya wax la yiraahdo external spermatic fascia, waxaa kasii hooseeya wax la yiraahdo cremasteric muscle iyo fascia, waxaa kusii xigo markaas internal spermatic fascia. Ugu dambeyn markaas waxaa la gaaraya wax la yiraahdo tunica vaginalis. Marka toddobadaas layer uu ka samaysan yahay maqaarka dahaaro marka xiniinta, gudaha marka lasii aado, marka halkaas waxaa nooga bilaabanayo ukuntii nafsadeeda. Layerada marka waa lagu sii daraa. Layerkaas la yirahdo tunica laba qeyb uu leeyahay: qeyb banaanka jirto oo parietal la yirahdo iyo qeyb gudaha jirto oo visceral la yirahdo. Iyo gudihii markii la tago oo ukuntii nafsadeeda, layer kale lagu sii daraa, waxa la yirahdo tunica albuginea. Intaas waxa waaye qaab dhismeed ahaan waxa la yirahdo anatomy.
Halkaa waxaan xasuustaa su-aal laiga weydiiyey markaan ku jirnay sanadka lixaad laiga weydiiyey oo ahayd waxaad la yaryaabasay xilliga qabowga, xilliga meel qabow markaad soo gasho kale in uu isku ururayo scrotumkii.
Jirka usoo dhawaanaya.
Haa, uu yaraanayo, uu isku ururayo, deedna gudaha galayo.
Si fiican.
Deedna dartos musclekaasaan kusoo xasuustay. Waxaan la weydiin jiray dartos musclekaas xagee ka timid, xagee ka timid asalkeedu? Waayo embryologically marka la eego ilmaha yaree markuu uurka ku jiro, gebigiisu muruq dartos musclekaasoo kale oo dhan buu ku dahaadhnaa.
Si fiican.
Jirkiisoo dhan si uu dhan yahay. Waxaa la odhan jiray panniculus carnosus ayaa la odhan jiray. Deedna waxaa ka soo hadhay saddex muruq baa ka soo hadhay oo ay ka mid tahay muruqan qoorta ee qofku markuu saa u yar adkeeyo, platysma la idhaahdo, iyo dartos muscleka oo isna scrotumka ka hooseeya, iyo muruqan dibadda anal canalka dibaddeeda oo isna la idhaahdo corrugator cutis ani.
Platysma. Si fiican.
Saddexdaasaa ka soo hadhay.
Aad iyo aad.
Marka Sheekuma iga noqotay ka raala.
Aad iyo aad. Dabcan yani markii sanadaha koowaad la joogo waxaa ugu muhiimsan ay kamid tahay ardadana aad ay u iloobaan. Aniga waxaan ku xasuustaa meeshaas waxaan kusoo gaabsan jirnay SDEC IT, SDEC IT.
IT.
Yani ilaa hadda ma iloobo kuliyadda xilligeeda. Marka markaa usoo laabano, muxuu ahaa ukumada marka ragga shaqada ugu weyn ee jirka u qabtaan Laba shay ugu waaweyn, labadaasoo kale ah marna inay soo saaraan unugyadii taranka ragga ee spermka wax la yiraahdo, marka kalena ay noo soo saaraan hormoonkii ragga ee la yiraahdo testosterone. Balse inta aanan qeybta shaqada iyo qaabkii ay u dhacdo howshaas aanan kuu gelin, waxaa rabaa inaan wax yar dib u laabano oo ku fahamsiiyey marka xilligii cunugan hooyadiis uurkeeda uu ku jiray, siday wax usoo bilowdeen ilaa xinintan bannaanka ay ka imanaysa. Isbuuca shanaad markii la maraayo cunuga hooyada uurkeeda ku jiro, xilligaas markii la joogo ma kala caddo cunugan dhalan doono ma gabarbaa mise waa wiil. Halkaas markii la maraayo marka area ama halka la yidhaahdo gonadal ridge oo ku taalo inta u dhexayso lafaha feeraha kuwooda ugu hooseeya oo kale ah 11aad iyo 12aad iyo laf dhabarta inta u dhexayso labada dhinac, halkaas ayaa waxaa ka bilaabanayso unugyo yaryar oo saddex unug ka kooban ayaa meeshaas isugu imaanayso.
Okay, horta doctore, bal intaanad gudaha u gelin horta shaqaday qabato iyo ukumuhu shaqaday qabtaan iyo arrimaha noocaas, horta waxaad nooga yar warantaa bal qaabkay u samaysmaan, asalkoodu, yani halkii ka samaysmeen, maxay ahaayeen?
Okay, su-aal aada u muhiim waa runtii. Markaan dib u laabano cunugii markuu samaysmayey, dabcan xubinba isbuuc ama maalmo gaaray samaysantaa inta lagu guda jiro marka uu samaysmay unugii hooyadii aabbaha isku tagay ilaa cunugu ka noqonayo. Markii la marayo isbuuca shanaad, cunuga hooyadiis markuu ku samaysmo maaragtay ilmagaleenkeeda, isbuuca shanaad marka lasoo gaaro ayaa waxaa dhacayo unugyo saddex ka kooban ayaa waxay iskugu imaan doonaan meel loo yaqaano gonadal ridge, halkaasoo ku taalla marka lafaha feeraha kuwooda ugu hooseeyo oo kale ah 11aad iyo 12aad iyo inta u dhexayso lafdhabarta. Halkaas marka waxaa la yihahdaa gonadal ridge. Saddex unug oo kale ah markaas, unuga koowaad primordial germ cells, iyo unuga labaadna waxaa la yihahdaa mesenchymal cells, iyo unuga saddexaadna waxaa la yihahdaa mesothelial cells. Saddexdaas unug ayaa halkaas iskugu imaanayaan. Marka waa unugyada mustaqbalka samayn doono xubnaha taranka ee gabar haddii ay noqonayso iyo xubnaha taranka wiil hadduu noqonayo. Xilligan marka la marayo marka ma kala saarno, waa isku mid. Xilligaas markii ay soo bilowdaan, haddii ay tahay ukumihii gabadha iyo haddii ay tahay ukumihii wiilka, labadoodaba waxaa loo yaqaanaa gametes ama gonadal cells. Halkaas ayay kasoo bilowdaan, kadibna way soo degaan. Marka soo degistooda, gabadha ukumaheedana way soo degaan, waxay ku haraan aysan soo dhaafin waxa la yirahda true pelvis. Halkaas ayay marka labada ukumood ay gabadha ku haraan, halka ukumaha wiilka ay banaanka usoo bixi doonaan, ayna imaan doonaan halkan banaanka ah. Waxa keeni doonana ku sheegaya. Marka labada jid ay kala marayaan, hadduu gabar noqonayo iyo haddii wiil uu noqonayo, laba tube ayaa kala samaysanto. Midna waxaa la yihahdaa Wolffian duct, male ama wiil uu noqon doonaa. Midka kalena waxaa la yihahdaa Mullerian duct. Marka midkan Wolffian duct iyo midka Mullerian duct halkee loo dhammaan doonaa waxaa kala saari doono gene la yidhaahdo SRY oo saaran chromosomka Y ee uu soo deeyo aabbaha. Dabcan sidaa ognahay, haddii dib aa u laabano, qofka bini aadanka wuxuu ka kooban yahay 46 chromosome, 23 oo aabbaha ka yimid iyo 23 oo hooyada ka yimid. Marka chromosomka aabbaha uu soo deeyo waxaa la yihahdaa Y chromosome, chromosomka hooyada ay soo deysana waxaa la yihahdaa X chromosome. Marka hadduu wiil noqonayana wuxuu noqonayaa XY, haddii gabar ay noqonaysana wuxuu noqonayaa XX. Aabbaha marka ay gabar noqonayso wuxuu soo dayn doonaa chromosomka la yihahda X. Marka meesha muhiimadda ay leedahay waxaa waaye chromosomka la yiraahdo Y gene dul saaran oo la yiraahdo SRY, genekaas ayaa wuxuu sameyn doonaa inuu meesha ka saaro Mullerian duct, inuu maarkino sii sameeyo proliferation oo meeshaas gabar ay noqoto. Halkaas wuxuu ku sameynayaa stop, wuxuu soo deynayaa waxa la yidhahdo MIF, Mullerian inhibitory factors. Halkaasay ku joogsanay muxuu ahaa samaysankii ukumihii gabadha iyo xubinta taranka gabadha, ilmagaleenka gabadha, waxaas oo dhan samaysankooda meeshaasaa lagu hakinaya. Halkaas marka bedelkeed SRY gene wuxuu kaloo activate gareeyaa in lasoo deeyo testosterone hormone, testosteronekaasoo marka ka qayb qaadan doono in ay develop garoobaan xubnihii taranka ee wiilka. Taas waa isla fahanna, soo maa?
Okay.
Marka meeshaas la maraayo, isbuucyada markii la gaaro 33 ilaa 40 isbuuc inta u dhexayso, xilligaas ayay marka ukumihii wiilka ka soo baxaan caloosha, Ay kusoo degaan bannaanka, waxaana soo qaado oo soo jiido structure khaas ah oo la yihahdo gubernaculum. Marka waayo cunuga intuu yaryahay xilliyada ugu horeyso dhan ukumihiisa ay caloosha ugu jirayaan. Sababta maxaa waaye? Ukumaha sida caadiga ah waxay u baahan yihiin heerkul.
Maxaa ka wadaa yani cunugu markuu yariyo ukumihiisu caloosha ku jiraan?
Ah, okay. Meeshan si aan u waadixino, waxaan kuusoo sheegay waxaa la yidhaahdo gonadiska ama ukumihii gabadha ama wiilka waxay kasoo bilowdeen feeraha kuwooda ugu hooseeyo iyo lafdhabarta inta udhexayso areas waa yani xarunta ay ku yaaliin labada kilo waa macnaha. Labada kilo meesha ay degan yihiin aslan ayaa lagu abuuraa ukumihii gabadha iyo ukumihii wiilka, halkaasay kasoo degaan marka. Okay, meeshaan marka gadaaleen nooga imaan doontaa. Waxaa dhahnay xiniinyaha waa meesha laga soo saaro shahwada. Dood weyna marka ka timid oo isku qabsadeen muslimiintii iyo maarkin gaaladii. Meeshaan waxaa ka soo baxay markii ugu dambeysay kalaam waadix ah oo la fahmi karo, aayad qur'aanka ah ee dhehayso "yakhruju min bayna asulbi wataraa'ib". Aayaddaas qur'aanka ah su-aal badan ay keentay. Dad gaalo ah oo maarkino mulxidiin ahaa waxay isku dayeen inay qur'aanka beeniyaan, iyagoo dhahayaan shahwada ninka raggaa waxaa laga soo saaraa xiniyaha oo bannaanka yaaliin. Sidee noo dhehaysaan shahwada waxaa laga soo saaraa? Yani aayaddan waxay daliil u tahay in shahwada oo maarkino bini aadanka sameynayso aabbaha ka timaado in laga soo saaro inta u dhexayso feeraha iyo lafdhabarta, backbone wax la yihahdo. Yani aayaddan waxay leedahay waxaan ka soo saarnay shahwadaas inta u dhexayso feeraha iyo lafdhabarta. Dadkan waxay leeyihiin waxaa laga soo saaraa shahwada xiniyaha, xiniyahana bannaanka yaalin. Qur'aankiina yani qalad weyna ka jiro. Markii cilmiga oo qur'aaniga ah iyo cilmiga sayniska laysku barbardhigay, culammadii islaamka ay doodi galeen, fahmi xoogana laga soo saaray xiniyahan aad leedihiin aslan shahwaday soo saaraan intay ka yimideen asalkooda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlaa waxaan dhan inuu asaga abuuray. Xiniyihii waxaan idinkugu abuurnay bayna sulbi wataraa'ib, markaasaa shahwana idinkaga soo saarnay.
Bilowgiisii horeba.
Bilowgiisa horeba. Marka waxaan asalkoodaba meeshaasay ka yimideen. Meeshaasay ka yimideen, qof walbana asalkiisa u factirsadaa. Marka waxaa ka soo baxay meeshaas faham oo markino oo la isku waafaqay. Marka xilligan hadda aan kuu sheegay ee xiniinta soo degayso, khaladaad qaaraa dhacaan, waxa la yihahda mutations ama soo degitaanka inay cilad ka timaado, taasoo keeni karta marka cunugii inuu ku dhasho hal xiniin, xiniinta kalena ay soo degi weyso. Marka dhowr meel ay markaas ku istaagtaa, marna inay calooshii soo dhaafi weyso, marna maaragtaa meeshaan la yihahdo gumaarka ama inguinal area ay ku dhegto, marna waxay ku dhegtaa maarkino base of the scrotum, bilowga hore, ama neck of the scrotum, bilowga hore ee kiishka maaragtay la yiraahdo waxaan yirahnaa qooro ama qooraha. Annaga qooraha waxaan u naqaanaa daboolka, xiniyihiin waxaan u naqaanaa ukumihi. Marka bilowgiisa hore inay ku dhegto, taasna waxaa waaye waxyaabaha dhici karaan xilliga markino ay soo degayso baasha. Marka xiniinta inay soo degi weyso oo maaragtay ay ku xiranto ama ku cakiranto meelihii ay ku samaysantay, qaybihii kore iyo jidka ay soo maraysay, sida badan 3% ilmaha bila dhammaysay oo caadi u dhalanayaan ayaa lagu arkaa, halka 30% lagu arko ilmaha aanan bila dhammaysan, waxa loo yaqaano maaragtay dhiciska ama preterm ilmaha ku dhashay macnaha.
Ah, yani ilmaha 7 bilood ku dhashaa.
7 bilood ku dhashay, wax 6 bilood ku dhashay, Marka riskiga waxay aad ugu badneed oo la arkay ilmaha oo aanan bilo dhammaysan.
6 bilood ku dhashaa, waxyaabahaas. Boqolkii qofba 30 qof.
Boqolkii cunug 30 ka mid ahaa badanaa dhici karto in lagu arko marka in xininta. Marka meeshan waxaa kaloo jiro mararka qaar, si aan u waadixino, xaalad xaaladan ka duwanaa jirto oo retractile testis la yihahdo. Ilmaha intay yaryihiin, 5 sano intay ka yaryihiin qaas ahaan, xilliyada qaar waxaa dhacdo hal xiniin in la waayo, sababtoo ah meeshii gubernaculumka uu ka soo degay ama areada peritoneumka u furantahay dabcan areadaas. Mararka qaar waxaa dhacdo xiniinta inay gadaal u laabato, haddana maalin kadib la arko, yani xilliyada qaar la waayo, wax noocaas ah.
Wadadii baa furan macnaha. Yani wadadii marka hore soo martay ayaa furan, markaa marna way soo dhacaysaa, marna noqonaysa.
Dabcan wadadii yaa furan. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilmahaas badanaa yani eernana waa lagu arkaa, mararka qaar waxaa lagu arkaa wax la yiraahdo hydrocele ama sheelo, waxyaaba noocaas ah. Marka hooyooyinka waxaa muhiim ah ilmaha intay yaryar yihiin inay ka warqabaan, sababto waxaa waaye aadaa arrintan maarkin, especially dalkeenna aadaa loo ilooba macnaha. Ma dhacdo nin weynaa arkaysaa oo hal xinin leh, yaraantiisa aanan la ogaanin iyo wax lamida.
Marka qeybaha dambe oo xanuunada maarkino aan soo gelin doonaa, insha Allah.
Okay, sorry, maasha Allah, si aad u faahfaahsan baa u hadashay qeybta samaysankeeda iyo qaabkeeda. Waxaa ka warantaa markaa wadiifadda ama shaqada ay qabtaan maxay tahay?
Doctore, testicleska caadiyan ragga waxay u hayaan laba shaqo. Shaqooyinkaasoo kale ah marka midna waxaa waaye inay soo saarto shahwadii, midda kalena waxaa waaye hormoonka testosteronka. Marka intaanan shaqada hore u gelin, waxaa rabaa wax yar qaabka uu u samaysan yahay inaan marku laabto. Ukuntii waa tanaa, waxay u samaysan tahay wax soo laalaada oo kale, gadaalna ay ka hayaan xarig. Marka qaabkaas markay u taalo ukuntii, kor waxaa ka hayo xarig la yiraahdo spermatic cord. Spermatic cordkaasna saddex shay oo asaasi ah ku jiraan, afar shay aan iraahdo. Waa arterygii oo halbowlihii xubintaas ukunta ah ama xiniinta ah siinayay dhiigga, aroorihii dhiigga wasaqda ka qaadayay, neerfihii yacni ku caawinayay neerf ahaan inay hesho, iyo ugu dambeyntii tubo ka qaadi doonto shahwada ee loo yaqaano vas deferens. Okay, marka afartaas tube oo kiish iskugu xiran oo la yiraahdo spermatic duct ayaa kor saas u haayo. Intaas markay noo joogto, marka waxaan ku hormaraynaa shaqadeeda koowaad oo ah soo saaridda shahwada. Marka haddaba xiniinta waxay leedahay, gudaheedan gelinaa, marka saan loo jeexo dhexdeeda la fiiriyo, waxaa ku yaalin tubes yaryar oo loo yaqaano seminiferous tubules. Xiniin walbana waxay leedahay ilaa ku dhowaad around 900 oo tube.
Tumbo.
Tubooyin macnaha kala duwan. Tubooyinkaas marka waxay leeyihiin gidaar iyo qeyb lumen ah oo duleel dhexda ah. Qaybteeda gidaarka ah waxaa ku jiro unugyo khaas ah oo samayn doono ama halka laga samayn doono maaragta shahwadii ama unugyadii taranka ragga.
Ugxaantii.
Ha. Marka barbilowga unugyada taranka ragga waxaa loo yaqaanaa spermatogonia. Halkaas marka gidaarka oo maaragta tubada ah ayay ku bilowdaan. Halkaas marka ay ku bilowdaan waa la diyaariyaa, waxay maraan process la yiraahdo spermatogenesis. Waa processka samaynta shahwada ama unugyadii taranka ragga. Processkaas marka wuxuu qaataa 65 ilaa 75 maalin. Marka halkii process oo maarkino unugyadan diyaarintooda ah markii la dhammaystiro, waxaa la soo saaraa ilaa 300 oo milyan oo unug shahwo ah. Yani waa number aad iyo aad u cajiiba. Marka waa jijibinaynaa.
300 oo milyan oo ugxaana.
Oo ugxaan ah, waana maalinkii macnaha halkii maalin processka markuu dhammaado. Dabcan processka wuu socdaa, wax soconayo waaye. Markuu dhammaado 300 oo milyan oo unug ayaa lasoo saaraa. Markii aan u kala qaadno marka saacado, waxay noqonaysaa saacad walbo oo ka mid ah 24kii saac in markaas xiniinta ay soo daynayso 12,500,000 oo unug oo maaragtay shahwo ah. Haddii meeshaas daqiiqad laga dhigana, waxay noqonaysaa 208,000 oo shahwo inaad soo saaraysid. Second markaa ka dhigna marka waxay noqonaysaa 3,500 oo unug shahwo ah inaad soo saartay. Yani waxay ka dhigan tahay secondkan aan fadhino 3,500 oo maarkino shahwo ah ayaa laga soo saaray xiniinteena.
Ugxaana.
Ha.
3,500.
Unug taran rageed macnaha ama sperm cell wax la yirahdo. Okay, processkaas marka spermatogenesiska markuu dhammaado, halkii la joogay waxay ahayd gidaarka tubooyinkii 900 gaarayay ee ku yaalay xiniinta ragga dhexdeeda. Halkaas marka tubada ay kasoo baxaysaa waxay soo gelaysaa lumenka ama duleelkeeda. Tubadaas marka duleelkeeda ay soo gasho, tubada waxaa u naqaanay seminiferous tubules. Seminiferous tubules markii ay kasoo baxdo waa tubooyin saas u qalqalooco oo xiniinta dhexdeeda ku yaalo. Markay tubada kasoo dhex baxdo, tiradaas malaayiinta ah ee shahwada ah waxaa lagu soo daynayaa tubo la yidhaahdo straight duct. Straight duct marka lagu soo dayo, waxay usii gudbaysaa tubo kale oo la yidhahdo rete testis. Kadibna waa halkaas halka ay ka geli doonto halka lagu kaydiyo ukumihii shahwada ee loo yaqaano epididymis. Okay, marka
Adigu yani tuumbooyin bay soo dhex soconaysaa.
Si fiican.
Markay samaysanto tuumbooyin bay soo dhex soconaysaa ilaa intay kasoo gaarayso halkii lagu keydinayo.
Halkii lagu keydinayo. Marka epididymiska marka muxuu noo ahaa? Wuxuu noo ahaa waa xarunta kaydka kumeelgaarka ah ee shahwadii ama Unugyadii taranka ragga lagu keydinaya ilaa laga gaarayo xilligii loo baahan lahaa oo markaasna maarkino laga sii dayn lahaa. Okay, marka epididymiska waa isagana tubooyin oo ka samaysan yahay. Tubooyinkaas qaab aad maarkino convoluted ah oo isku qalqaloocan ayay u yaaliin. Waxayna ku yaaliin markii maarkino xiniinta ay sidaas u taallo gidaarkeeda qaybta gadaale ama posterior lateral ayaa la yirahdaa. Qaybta gadaale ayay saas ugu dhegan yihiin, marka saasoo kale ay ugu dul jiifaan. Okay, marka tubooyinkaas waxaa cajiibka marka waxaa waaye waxay gaarayaan ilaa 20 feet haddii la qabto oo la kala jiido, oo tubooyin aad iskugu laalaaban oo isku maarkinoo dhex jiro, laakiin marka saan loo qabto oo la kala bixiyo waxay gaarayaan 20 feet oo noqonayaan macnaha around markii mitir loo bedelo 6 mitir macnaha tubo gaarayso. Halkaas marka waxaa la yidhahdaa 6 mitir ayay gaaraysaa.
6 mitir. ayaa Intaa yaroo naqan kusoo kooban.
Intaas yarta ah oo wax yaroo maarkinoo dul saaran maarkino xiniintii. Tamaam. Halkaas markii la joogo marka areadan laba shaqo oo waaweyn ah ayaa ka dhacdo markii loo yimaado unugyadan. Horta caadiyan waxaa loogu naaneysaa the swim academy, waxaa la yidhaahdaa akademiyadda lagu dabaal barto. Unugyadan aan soo saarnay shaqooyinka ama howsha laga raba inay fuliyaan waxaa qeyb weyn ka ah inay u dabaashaan sidii ma aragtay malaayga oo kale, speed xoogan inay ku dabaashaan laga rabaa. Markii aabbaha uu shahwadii sii daayo inay ku dabaashaan la rabaa xubinta taranka gabadha ilaa ay ka gaarayso tubooyinka, ilaa ay ukunta kaga weerar tegayso macnaha. Marka halkan waa halkii ay tababarka qaabka loo dabaasho yacni ay ku qaadan lahaayeen. Waa kow, dabaashay ku bartaan. Waxay kale ku bartaan qaangaar, way ku qaangaaraan, maturation. Ugu dambeyntiina sugisay u tahay macnaha xilliga looga baahanayo oo laga wacan doono waa halkii ay ku sugayeen, yani maaragta waa stationkii hadhow ka kici lahaayeen. Okay, marka meeshaan markaan marayno waxaan kuusoo sheegay waqti cajiib ah oo aad u dheer, yani 65 ilaa 75 maalin. Waxaan kuusoo sheegay tiro waali ah. Marka waxaan rabaa inaad timekan isku geyno intay qaadanay intii laga soo saarayo shahwo cusub, isla markaasna ay ka qangaarayso, kadibna ay ka shaqogelayso. Isku geynta marka waxay qaadanaysaa yacni 65 maalin ama 67 maalin oo ay tababar yani ay lasoo saarayay oo loo geeyey 14 maalin oo ay tababar dabaal kaydin ay kusoo qaadanaysay epididymiska. Halkaas marka waa around 80 maalin macnaha. 80 maalin ay shahwada marka unug yar laga soo bilaabo ilaa unug waxtar leh oo shaqayn karo ay ku noqotaa. Taas marka waxay ka dhigan tahay processkan wuu soconayaa 80-ka maalin. Dabcan waqtiga aa soo qaangaartay ilaa hadda saasay u shaqaynayaan. Marka waxay ka dhigan tahay qofka qaangaarka ah oo ragga ah maalin walbo waxaa u diyaar ah 300 oo milyan oo unugyo shahwo ah ama unugyo taran rageed ah ayaa u diyaara macnaha. Maxaa xiga marka keedka markii ay kasoo baxayaan, qaabkay uga baxaan, xaggey maraan iyo tubooyinka ay maraan waa maxay? Xiniinta markay saan ahayd halkan oo halka keydka ahayd ayaa waxaan ku dhahay waa meesha lagu keedinaya ee tababarkan ku qaadanayeen. Halkaas marka qaybteeda hoose tubo ayaa ka baxda oo la yidhahdo vas deferens. Marka waxaan rabaa inaan markiinoo caddayno, maadaama tiradan aanan caadiga ahayn lasoo saaro, waxaa isweydiinaysaa qofka markii uu maarkino jamaac sameeyo oo gabadhiisa u tago ama xaaskiisa u tago aan ula jeedayay, meeqo tire intee la eg oo ukunu dayn doonaa, biyaha ka imaanaya ama intee la egyihiin? Okay, taasaas la caddaynanaa. Horta jid ahaan ama dariiqa ay marayaan waa tubadaas la yirahda vas deferens. Vas deferens markay halkaas ka baxdo, markii la gaaro at the level of maaragtay prostate-ka, waxay ku shubi doontaa waxa la yirahdo ejaculatory duct. Halkaasay marka kaga baxaysaa xubinta taranka ragga. Taas waa jidka ay u maraysay qaabka sii deynteeda. Ninka ragga ah markii uu jimaac sameeyo ama noocoo doonaha ugu timaado shahwo, tire intee la eg oo biyo ah ayaa ka yimaado. Marka cadaadis ahaan ninka ragga ah halkii mar oo maarkino shahwo sii daynayo waxay noqonaysaa biyo la eg 2.5 milli ilaa 5 milli ayuu maarkino dayn karaa ninka ragga dhexdhexaadka oo caafimaadka qabo. Marka biyahaas markii aan leenahay yani 3 ilaa 5 milli, dhammaantooda ma ahan unugyo taran ma ahan, laakiin biyahaas 80% waa biyo caadi ah oo waxa la yidhahdo seminal fluid oo loo geeyay prostatic fluid.
20% keliya ayaa waxay noqonaysaa unugyada taranka ragga waxa macnaha sameynaya ama sperm cells waxa la yihahdo. Marka 80% waa waxa nafaqada siinayo, biyo ahaan yani qoynayo, isla markaasna awooddii iyo energy ay ku socon lahayd, isla markaasna ka ilaalin lahaa aashitadii ka jirtay xubinta taranka, badbaadada oo ukumahan, waxaas u dhan sameyn lahaa. Marka haddii marka uu qofka halkii mardeynayo labi bar 3 ilaa 5 milli, halkii milli intee in la eg oo ma arkino sperm cells ayaa ku jiraan?
Ugxaana.
Ha, ugxaan ah ama waxa la yidhaahdo shahwo oo unugyada shahwada meeqa ku jirto halkii milli? Marka waxaa ku jirto around 150 milyan oo unug ayaa ku jirto. Mararka qaar waxaa la yihahdaa ilaa 200 oo milyan ay gaarayaan. Waa keliya halkii milli macnaha ama halkii cc. Haddaba marka haddii aan idhaahno total ahaan per ejaculate, ejaculation waxaa la yihahdaa sii deynta, halkii mar oo ninka ragga ah shahwada sii daayo, intee in la eg oo ma arkino unugyadii shahwada ah ama sperm cells ah ayuu sii dayn karaa? Marka wuxuu sii dayn karaa tiro la eg ama ku dhow 750 milyan oo unug macnaha. Wow.
Per ejaculate.
Per ejaculate. Marka meeshaan cajiibka waxaa waaye 750 milyan oo halkii mar lasii daynayo ayaa waxay tartan u galayaan ukuntii hooyada oo la yihahdo ovum. Taas marka waxay noo ahayd qaabkii shahwada lagu soo saaraya ilaa lagu sii daynaya. Marka shaqada labaad oo ugu muhiimsan ee xiniinta qabato waxaa waaye soo daynta ama soo saarista waxaa la yihahdo testosterone hormone. Hormoonka la yihahdo testosterone sida ugu badan horta xiniyaha laga soo saaraa, balse qayb yar oo waxaa jirto laga soo saaro qanjirada loo yaqaano suprarenal glands ama adrenal glands, qanjiradaasoo ku yaaliin keliyaha korkooda. Okay, marka soo saaritaanka testosterone wuxuu aad ay iskula shaqeeyaan xiniinta maskaxda. Dabcan maskaxda qeybta hypothalamuska waxay soo dayn doontaa hormoonka la yihahdo gonadotropin releasing hormone. Kadib wuxuu imaanaya pituitaryga ama qanjirka ama la yiraahdo pituitary, naaneystiisana la yiraahdo masterka qanjirada, macnaha waa booskii, moogtahay. Marka qanjirkaasna wuxuu soo dayn doonaa amar hormoon la yiraahdo LH ama luteinizing hormone. Hormoonkaasaa marka imaanayo xiniinyaha, wuxuu ku leeyahay unugyo mucayan ah oo luteinizing hormone receptors la yiraahdo, kuwaasoo qabsan doonaa. Halka uu qabsanayana waa unug gaar ah oo la yiraahdo Leydig cells. Unugyadaas marka Leydig cellska ayaa shaqo process geli doono, kadibna waxay bedel ku sameynayaan waxaa la yirahdo cholesterol. Cholesterolkaasoo laga helo marka qeybta seminiferous tubuleska oo hadday aan kusoo sheegay. Marka tubuleskaas dhexdooda cholesterol ku jiro, cholesterol la bedelayaa, maado kale loo bedelayaa, yani waa serious chemicals isbabedela dhici doono. Ugu dambeynna halkaas testosterone ayaa laga soo saari doonaa macnaha. Okay, marka testosteronka waa hormoon. Hormoon maadaama uu yahay, circulationku geli doonaa, dhiigga lagu sii daynayaa, dhammaan xubnaha jirkana aad uu muhiim ugu yahay. Marka maskaxduu tagayaa, murquhuu tagayaa, beerkuu tagayaa, maqaarkuu tagayaa, timahuu tagayaa, dhammaan jirka testosterone meel uusan muhiim u ahayn ma jirto. Khaas ahaan ragnimada waa maaragtay hormoonka ugu muhiimsan haddii ahaan lahayd secondary sexual characteristicska, garkii, codkii, marka xilliga qaangaarka la joogo. Marka hormoonka la yirahdo testosterone keligiis ah xalqa noqon karo macnaha haddii aan dhahno waa ka sheekeynayna. Marka hormoonkaas muxuu ahaa, dhiigga markuu soo galo wax ugu muhiimsan waxaa waaye laba qaab u jiraa. Midna waxaa waaye qaab free ah ayuu dhiigga ugu socdaa, kadibna shaqooyinka si toosa u qabtaa. Marka hal qeyb oo muhiima jirto testosteronka iyo qofka marka uu buuran yahay ama cayilka. Meeshaas ayaa wax yar waxaa rabnaa inaan arkino arrin yar ka dhahno. Caadiyan testosteronka mar walbo ragga wuu sarreeyaa. Mar walbo qofka cayilkiisa bato, waxaa la ogaaday testosterone levelka oo qofkaas inuu yaraanayo. Sababtan waxay tahay unugyada cadiinta ama dufanta waxaa la yidhahda adipose tissue. Adipose tissue waxay sameeyaan hormoonka testosteronka ayay waxay u bedelaan, waxay marsiyaan waxa la yidhahdo aromatization. Hormoonkaas marka waxay u bedelaan waxa la yidhaahdo estradiol. Estradiolkaasoo marka hadhow galayo estrogen. Taasna marka waxay keenaysaa mar walbo estrogen yimaado, negative feedback uu ku noqonaya testosteronkii, wuu sii yaraanaya. Taasna waxaa waaye waxyaabaha oo ugu muhiimsan mar walbo ayna muhiim u tahay qofka ragga ah inuu cayilka intuu kari karo uu kaga hortago macnaha, especially central obesity waxa la yirahdo, cayilka qaybta dhexe ee jirka galo. Okay, marka testosterone intaas si overview ahaan uga gudbaynaa. Marka haddii aan idhaahno Detailed macnaha xalqada waxay noqonaysaa in aad ay usii fogaato.
bad bay Noqonaysaa.
Haddii laakiin aan aragno dad badan oo codsanayo, xalqad kaligeed ah oo testosterone hormone ah ayaa samayn doonaa, insha Allah.
Insha Allah tacaala. Doctore, yani waxaad aad uga hadashay mataqaanaa shaqadiisa iyo xiniinta wadiifadda ay qabato. Waxaan filaya waxa la gaadhay xilligaanu ka hadli lahayn xanuunada dhici kara. Kulley adiga si istifaada uga hadli doona, laakiin maxaa mashaakil qofkii ku dhici kara, ama mashaakil muuqaal ahaan oo qaab samaysanka xiniinta ah, ama mashaakil shaqa ahaan oo wadiifadii uu qabanayay xiniintu?
Okay, horta marka ugu horeyso xiniinta way nugushahay. Ukumaha ragga fi shaaric, yani jidka yaalin. Ma ahan sida xubnaha kale ee muhiimka ah oo kale, sida loo dahaaray, loo daboolay, maarkin lafa loogu dahaaray, murqo loogu dahaaray, cadiin badan loogu dahaaray. Yacni tusaale, maskaxda waxay ku jirtaa qolfof adag, wadnihii, beerkii, kelyihii, ukumihii gabadha, waxaasoo dhan aadaa loo ilaaliyay. Laakiin ukumihii ragga banaanka yaalin. Number one, waxay u nugul yihiin dhaawac nooc walbuu yahay. Okay, tan koowaad waay macnaha iridda aan ka gelayno. Marka dhaawacaas noocyo badan oo dhaawac ah ayaa soo gaari karo. Dhaawac blunt wax la yiraahdo ama jug ku dhacdo, haranti ha noqoto, dhalinyarta aad u caan uga ah kubad kaaga dhacda ha noqoto. Wiil walbo dhalinyaraha aad u yaqaanaa xanuunka la dareemayo, maaragta, wax laga sheekeyn kara maahan. Haddii ay tahay maarkinoo qof ku wadin haranti kugu dhufto, yani mararka qaar waxaa dhici karo dhicidda ama kufidda noocyadeeda kala duwan. Haddii qofka uu dhaco, mathalan ilmaha wiilasha iyo dhalinyarta ugu badan, meel ay ku socdeen oo kale sibay u sibxanayaan lugaha dhexdooda, waa jugta ugu caansan ee badanaa ku dhacdo, straddle injury la yirahdaa. Taas marka waa waxyaabaha jugta caadiga ay keeni karto. Nooca kale dhaawacyada gaari kara waxaa waaye dhaawacyada wax duleeliyo, haddii ay tahay xabad, mindi, wax kaloo mudac ah, wax sharp ah, waxay doonaan ha noqdaan. Waxaa kaloo jiro oo aad caan ugu tahay xiniinta waxa la yirahdo degloving injury. Mararka qaar waa yani dhaawac maqaarsiib ayaa ku dhacayo. Meeshaan markaa maraayo, waxaa aad u xasuustaa mararka qaar hadda ka hor case aan la kulmay practically, dabcan maseer dartiis ay ahayd. Nin dhalinyaraha gabar kala guursaday, xaaskiisa gabar kale la guursaday. Waxaa dhacday muddo iyo xal iyo raaligelin kadib guriga inay nabad ka dhacdo uu malaynayay, u yimid moogtahay. Marka waxaa dhacday jawiga safe way macnaha, isagoo dharka yara bedele isdhahayo, hal mar wuxuu ka war helay marka maarkino xiniintiisii oo la maqaar siibay. Gabadhii yaa xanaaq iyo wixii dhan, traumadii iyo maskaxdii inay maseerkii hal mar noo soo laabtay, ay waxay samaysay macnaha xubinkii inay qabatay, la seexatay macnaha. Isbitaalkana lagu keenay. Casekan ma ahan wax aan kaaga sheekeynayo, practically waxa aniga arkay macnaha. Waxay samaysay marka, asagaa ka sheekeynaya, way qabatay underwearkii ama buumadii u watay iyo xubinkii dhag. Waxaa dhac marka xiniintii oo bannaanka taallo, shaarkiina ama maqaarkii laga siibay ayaa timid. Marka tanna waxay noqonaysaa waxa la yirahdo degloving injury macnaha.
Doctor, waxa welibana traumadaasoo kale ku caana iyada laftirkeedu deglovinka dadka baaskiiladaha kaxeeya, dhalinyarta baaskiiladaha kaxaysa ama carruurta baaskiilada kaxaysa. Mararka qaar waxaa dhacday inuu baaskiiladu la dhacdo, deedna qeyb ka mida baaskiiladu, ama cagtii ha noqoto ama gacmihii hore baaskiilada ilahay ha noqoto, ay dilaaciso diirka scrotumka, kadib qeyb dhan ay kala hadha marka, oo markaa ama hal testicle ama hal xiniin ay dibaddii taalo, ama labaduba ay dibadda yaalaan. Waxyaabaha aadka u caana weyaan xaqiiqatan yani. Marka taa kale gabadha yani sadmay la tahay bikulli saraaxa.
Aaday u xanuun badan tahay dabcan.
Bikulli saraaxa yani.
Dabcan Tore saa sheegtay, waxaa kaloo aad caan ugu ah dadka ka shaqeeya mashiinada, meelaha mashiinada ah iyo warshadaha iyo dadka aadka loogu arko degloving injury in oo maqaarkii bahashaas uu ka dhaco, yani meelaha ay caan ku tahay ka mid tahay. Marka haddii aan horay usii soconno, xanuunada kale oo ku dhici karaan xiniinta aadkana caan ku ah waxaa ka mid ah, intaanan ka bixin dhaawaca, Waxaa la yirahda torsion ama testicular torsion. Waa xaalad runtii aad caan u ah, waa xiniintii inay wareegsato. Dabcan sababaha ugu waaweyn ee ku imaan karana waxaa ka mid ah dhaawaca ama jugta soo gaartay. Wiilka dhalinyarada ah asagoo kubad ciyaaraya laga yaaba haranti inay ka gaarto ama kubad kaga dhacdo ama si kale jug usoo gaarto, ama xitaa mararka qaar asagoonan ogeyn, iska ilowsan, laga yaaba xiniinta inay wareegsato. Mararka qaarna waxay noqotaa unknown cause, sababteeda lama oga.
Waxaan halkaa unknown cause ka xataa ku darsanayaa. Waxaa jira anomaly la idhahdo Pell Klippel anomaly oo ah xiniinta caadiyan marka kiiska ama scrotumka laftirkiisa la eego si cayiman bay tathbiit u leedahay oo si cayiman bay ugu dhegsantahay meesha. Mararka qaar waxaa jira in mid welibana specifically ta bidix oo kale ay ka yara dheer tahay tii kale ee midig oo si fiican aanay gidaarka u haysan. Marka Bell Klippel waxaa loogu bixiyeyba waa laadlaadka jelaska oo kale. Haddii Waa kaas.
Gambaleelka.
Haddii aanay si fiican u haysan meeshii loogu talagalay, iyadaa isku duumasa.
Si fiican.
Marka yani dhalinyarta waxyaabaha ugu badan ee kubadda ay kala kulmaan weeyaan in isagoo hal mar laag isle uu kala wareegtay uu khalaas ma dhaqaaqi karaya, isbitaalka la keenayo. Waa anomalygaas very common, aad u caan u yahay waxyaabaha ugu badan ee testicular torsionka ama inay isku xidhanto, isku wareegto gebigeedu sababa weeyaan.
Dabcan da'da ugu badan yahan waxaa waaye dhalinyarta da'dooda u dhexeyso 15 jirada ilaa 25 jirada, da'da ugu badan oo maarkin oo ay dhacdo. Marka waxa muhiimka waxaa waaye in xilli hore la ogaado, taasaa ugu muhiimsan. Marka haddii dhankaas aan uga baxno dhaawacyada gaari karaan xiniinta, sida xubin walbo kale oo kale, xiniinta waxaa ku dhici kara infectionno. Infectionada ugu badan ee ku dhacaan waxaa sababa bacteria, bacteriyaal kala duwana ah maarkin oo ku dhaco, infection ku sababo. Haba ugu caansanaadaan kuwa la yirahda E. coli, streptococcus, staphylococcus, virusa ku dhici karo. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa kaloo aad caan u ah waxaa la yirahda STD ama sexual transmitted disease, waxyaabaha oo waxa xanuunada la isugu gudbiyo galmada. Aad waxay u saameeyaan inay infection ku keenaan xiniinta iyo dhammaan maarkin oo xubnaha taranka ragga intaba. Marka haddii intaas infection aan uga gudubno, dabcan calaamadihii infectionka lagu arki doonaa, yani infection meel walba oo jirka ka mid a ku dhacay isku calaamad noqonaya.
Xanuunadaas sidee looga hortegi karaa?
Dabcan waxaa looga hortegi karaa, maadaama aan hadda ka hadalnay maaragtay STD oo kale, waa waxa ugu badan ay ku sababo dhalinyarta inay ku timaado xiniinta inuu infection ku dhaco ama si guud tarankiisa inay infection ku dhacdo. Marka maxaa loo baahan yahay horta? Qodobka koowaad oo diiniga wuxuu noqonayaa galmada aanan banaaneyn in laga joogtoodo. Okay.
Yani xanuunadaasi ma keliya waxay caan ku yihiin galmada aan banaanayn mise dadka isqaba xataa ayuu ku dhaci karaa? Waayo yani itemkaasi waa item muhiima mogtay. STD waxa weeyaan waxyaabaha ugu caansan dadka ku dhaca, specifically dadka soo gaadhay child bearing period, xilliga ay uur ka qaadi karaan dumarku. Marka ma keliya waxay ku dhacaan uun dadka yani xaasleyda ah odayga iyo gabadhiisa, mise waxay ku dhacaan dadka aan xaasleyda ahayn ee galmada xaaraanta walciyaadu billah ku jira, mise labadaba way ku dhacaan?
Okay, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaya labada way ku dhacaan, balse sababta aan uga bilaabay dhanka kale waxay tahay qofka sameynayo maaragtay galmada aanan banaaneyn wuxuu u nugul yahay dhowr meel oo kala duwan inuu ku sameeyo. Marka dhanka kalena ma arkinoo lamaanaha isqabo oo xalaasha isku ah, iyagana waxaa waaye xanuunada ku faafo gogosha way isku gudbin karaan. Haddii gabadha ay xanuunsan tahay ama wiilkii uu xanuunsan yahay, dabcan si lamid ah sida dadka kale oo dhan ayay isugu gudbin karaan. Marka waxaa muhiim ah, wax walba waxaa asaasi u noqonayo lamaano walbo ama rabo mustaqbal iska rabo ama hadda isqabo, haddii xanuun shaki u yimaado, asaasi horta waxaa intaan leesguursan in lees maarkino baaro. Taas waa biyo kama dhibcaan. Gabar walbo wiilka intaysan guursan waa inay iska baartaa, wiil walbana gabadha intuusan guursan waa inuu iska baaraa. Qofkii diidana faraa ku gudan macnaha.
STD in la iska baadho?
Yani in la iska baaro STD. STD hadda waxa ugu waaweyn maxaa waaye? Yani STD keliya markaan ka gudubno, cudurrada ku faafa dhiig oo dhan, hepatitis la iska baaro, HIV la iska baaro, syphilis la iska baaro, waxaas dhan la iska baaro.
Laakiin ma ka jirtaa arrintaas waddankeena?
Dabcan caan maaha, laakiin way ka jirtaa hadda markii loo barbardhigo xilliga hore. Hadda dhalintoo dhan isbitaallada yimaadaan sida badan, waxbaa la bartay, wacyiga wuu ziyaaday. Isbitaallada la yimaadaa, "Doctor, waxaa u baahana inaan isguursano, labadeeda hana la baaro." Dhag waa la isbaaraa hadda, macnaha waa xalaawa, aaday u fiican tahay. Marka taasna markii aan ka niraahno waa infectionada Ku dhici karaan xiniintii ninka ragga ah. Marka haddii aad dib u bayaaninana, waxay noqonaysaa STD, xanuunada ku gudbo galmada. Ugu dambeyn, waxaa kaloo xiniyaha ku dhici karo burooyin ama kansaro. Dabcan waxaa ku dhici karo burooyin benign ah oo iska yaryar oo aanan wax macno sameyneynin, mushkiladna lahayn, qofka ula noolaan karo. Haddii ay soo yara bararaan ama soo yara weynaadaan, si tartiib loo saarayo, iyo burooyin dhanka kale kansar noqon karaan. Marka meeshan waxaa rabaa inaan dul istaago runtii kansarka ku dhaco xiniyaha da'da yaryar ee dhalinyarta ah aad ugu badan yahay. Dabcan meeshaana wacyigelinta ama wacyigelinta bulshada ay ka heystaan aad u yaryahay. Marka waxaa jiro, markii loo yimaado kansarada ku dhaco xiniyaha, kuwa ugu caansan waxaa la yidhahdaa germ cell tumors ayaa la yidhahdaa. Marka iyagaa waxay kala noqonayaan seminomas iyo non seminomas. Ma rabi inaan si tafaasiil usii galo, labadaas group midkooday soo galayaan. Marka seminomas nooca la yidhaahdo waxay aad ugu badan yihiin da'da ka bilow 25 jirada ilaa 45 jirada, halka non seminomas ay ku badan yihiin da'da dhalinyarta inta u dhexayso 10 ilaa 20-ka iyo 20-ka ilaa 30-ka inta udhexayso. Yacni waa the two decades oo qofka dhalinyarta soo qaangaarayo, isla markaasna qaangaar bilow iyo shaqo bilow uu yahay. Marka waxaa waaye teen age-ka waxa la yidhaahdo oo tobaneeyadu ku jiro iyo early twenties, 25-ta sane ee ugu horeyso. Marka halkan markaan marayno, waxaa aad iyo aad muhiim u noqonayo qof walboo dhalinyaro ah inuu isla socdo xubintiisa taranka ah, khaas ahaan xiniyaha oo si gaar ula socdo, khaas ahaan markuu ku guda jiro musqusha. Xiniinta dabcan xillina way aruurtaa, saa hore usoo sheegnay, xillayna way fidsantaa. Markaan kala gelino marka waqtiyada xiniinta, haddii ay la kulanto kulayl ama qandac, bannaankay usoo dheeraataa. Haddii ay la kulanto qabowne, gudaha ay jirkay usoo dhawaataa si kuleyl ay uga raadiso. Marka meeshan waxaan rabaa inaad tips and tricks iyo dhalinyarta oo ah, haddii aad rabtid in xiniyahaaga aa wax ka ogaatid xaaladooda, biyo qandacso. Biyaha markii aad qandacsatid ama waaskada ama ma arkino banyoga meesha.
Qandaacso maxaad ka wada?
Ha, yani biyo diirso, kululeyso. Okay, qandacaan rena anaga. Marka biyo yara macnaha diiri, kuleel ka dhig, qandac. Haddii tubada ay ku tahay kuleel noqon karto, kuleeli. Haddii kale soo kululeyso biyahaas. Musqusha markaad timaadid, ku shub, ma arkino, kuleyl maahan dabcan, waa qandac ama biyo diirimaad ah. Markaa ku shubtay, xiniintu way soo kala baxaysaa. Xilligaasaa la rabaa marka inuu is ogaado ama isfiiriyo, asagoo isticmaalayo labadaas farood iyo suulka inta u dhexayso mid mid. Xiniinta midig taabo dhinacyadeeda kala duwan. Qaybta gadaale waxaa la rabaa wax yaroo, ma aragtay, tuba yaroo, ma aragtay, yani jilicsan. Xiniinta kuuskeeda markuu saan yahay, ukunta ay saan tahay, tuba yaroo jilicsan inaa gadaal ka dareentidaa la rabaa. Saas markaa u taabatid xiniinta dhan taabo, waxaa la rabaa inay tahay smooth, si isla eg, wax kuuskuus aysan lahayn, barar aysan lahayn, xanuun aysan lahayn. Haddii marka aad ku aragtid xanuun labada xiniin midkood, haddii aad ku aragtid barar, haddii aad ku aragtid meel si gaara u kuusan, halkaan aad taabanaysa, halkan dhan okay ahayd, laakiin kuus yar halkan ku aragtay, waxyaabahaas oo dhan, haddii aad ka aragtid culays xiniinta midig ama bidix midkood culays ah, haddii aad ka aragtid, ma aragtay, xanuun kaa qabanayo xiniinta nafsadeeda ama qeybta hoose ee caloosha, haddii aad aragtid xanuun waqti dheeraaday oo qeybta, ma arkino, dhabarka qeybta hoose ah, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha u baahan inaad si deg deg ah ula xiriirtid dhakhtarka ku takhasusay qaliinada iyo daaweynta kelyaha, kaadi marinada iyo taranka ragga.
Okay, waxaan xasuustaaba inuu dhalinyarta ku badan yahay. Waxaa ku cadaynaysa dhowaan, muddo sanad ka horaan filayaa, in la diagnose gareeyey, lagu sheegay xanuunkan ciyaartoy caan oo la idhaahdo Haller oo u ciyaaraa Dortmund.
Tottenham.
Dortmund.
Wala
Dortmund, ha. Dortmund u ciyaaray. Marka laga daweeyey, alxamdulilah, dib ugu soo noqday ciyaaraha, laakiin mudduu ka joogay. Isaga waxaan filaya wax lagu sheegay seminoma in lagu sheegaan filaya. Isaga 100% ma hubo, laakiin in seminoma ahayd baan filaya. Laakiin wuxuu ahaa testicular tumor, yani kansarka xiniinta ayuu. Marka imika laga daweeyey, alxamdulilah, uu soo noqday yani. Laakiin waxay ku tusinaysaa ageka, yani ageka aad sheegayso inay tahay ficlan, waayo Haller haddaan da'diisa qiyaaso, 20 jir ilaa 30 inta udhexaysa weeyaan yani.
Door runtii aaday muhiim u tahay. Waxaa kaloo oo muhiim noqonayo yani inaan isla ogaano dadka badanaa markaan idhaahno cancer saasaa jirto. Dabcan xal uu leeyahay, sida hadda aad sheegtay. Xalalkiisa dabcan in horta xilli hore la ogaado qayb ka ah. Adiga inaa is ogaatid maxaa sameynaya, kadib dhakhtarka u tagtid, raajooyin kuu sameeyo, raajooyinkaasna staging wax la yirahdo lagu sameyn doonaa. Hadba marka dadka qaar waxaa laga yaabaa si direct inay ku weydiiyaan: haddii doctor uu jiro cancer, see loo daaweeyaa?
Jawaabtan su-aashan jawaabteeda ma noqonayso jawaab direct ah. Waxay ku xiran tahay stagingka, heerkuu maraayo iyo xilliga la ogaaday. Marka halahaas la ogaado ayaa ma arkino qaabka loo daaweynayo la ogaan karaa macnaha. Waxaa jira marka dad u yara nugul in ma arkino kansaradaas xiniyaha ku dhaco develop gareeyaan. Waxaa qeyb weyn ka ah xaaladii hore usoo sheegnay, xiniintii usoo degi weyso. Xiniinta haddii ay soo degi weyso, qofkaas dhalinyarta ana da'diisa ay kor u dhaafto 10 sannadood, yacni halista xiniintaas ay isugu bedeli karto kansar aaday u badan tahay. Mar walbo da'diisa ay sii korto, xiniintaas in la saaro ama xilli hore in la ogaado ayaa muhiim ah dadka aanan xiniinta soo degin. Waxaa kaloo qayb ka ah, ma aragtay, family history. Qofka haddii eheladiisa, waalidiintiisa, adeeradiisa midkood hadduu lahaa kansar haddii lagu arkay oo xiniyaha ah, waxaa fiican inuu asagana aad iskula socdo. Waxaa kaloo dhici karto personal history wax la yirahda jiraan. Qofka nafsadiisa haddii hadda ka hor buro ama kansar lagu sheegay xiniyihiisa mid ka mid ah, mustaqbalka dambe hala daaweeyo ama ha laga saaro xiniintaas, qaliin ha lagu sameeyo, xiniinta kale riskiga oo loogu arki karo kansar aad u badan yahay. Waxaa kaloo aad ma arkin oo loo arkaa dadka ku dhasho wax la yidhaahdo yani abnormalitieska oo sex differentiationka. Mathalan, ilmo qaara waxay ku dhashaan xubin taran ragna ma lahan, xubin tarag dumarna ma lahan. Waa arrin oo qalad ku yimid macnaha geneticskooda. Marka dhalinyartaas ama ilmaha noocaas ku dhashay, dabcan waa la kala ogaadaa. Haddii gabar tahayna qaliina loo sameeya gabarnimo looga dhigaayo, hadduu wiil yahay in la ogaadana qaliina loo sameeya wiil looga dhigaayo. Laakiin ilmaha noocaas ku dhasho badanaa in aad loola socdo, mustaqbalka dambe waxay halis badan ugu jiraan ama lagu arkay inay kansarka xiniyaha lagu arko macnaha.
Okay, tan waxaa muhiimka ah welibana xiniinta aan soo degin, undescended testis, waayo taas aad bay u fara badan tahay. Yani ixsaayaadka markaad noo sheegtay bilowgii, waxaa ku dhalan kara 3% caruurta da'da 9-ka bilood ku dhasha, 9 bilood dadka ku dhasha, 3% yacni number yar maaha. Marka waa ta keenaysa in haddii ay qabow aada dareento inay gudaha dib ugu yara noqoto, diirimaad yar raadso. Haddii ay kulayl aada dareento, inay kala baxdo oo ay kasoo durugto, waayo inaga gudaheeniibaa aada u yara kulul. Marka halkaa waxaan uga yar dhawaajinaya wax kale ma aha, dadka uu aanay xiniintii soo degin ee calooshoo kale ku jirto, calooshu aad bay kulushay. Waa ta keenta in kulaylka faraha badan ee waqtiga dheer ay la kulmasaa in xiniinta specifically iyada uu ku dhaco kansar uu ku dhaco kulaylka faraha badan ay la kulmasay. Marka mar haddii dee numberkii dadkii ku dhalanayay undescended testis ama xiniinta aan soo degin aanu yarayn, iyo dadka welibana ka cabanaya vanishing testis. Vanishing testis waa xiniinta ama dhikishaas qarinaysa ama retractileka ee dib u noqonaysa, calooshii dib u galaysa, inay mar kasta ay isbaadhaan oo sidaa aad sheegtay iyagoo examinationka ama baadhista aad sheegtay ay isku sameeyaan, ama dadka caadiga ee dee mataqaanaa caafimaadkooga daneynaya iyaga laftirkoogu ay mar kasta examinationka aad sheegtay ay sameeyaan. Marka iga raala, waa kaa dhex galay.
La, la, dhib ma lahan.
Kusoo dhawow.
Qodob muhiima ka dhawaajisay runtii. Yani waxaa kaloo rabay inaan ku biiriyo dadka u nugul oo la arkay in testicular cancer ay u nugul yihiin. Waxaa ka mid ah dadka ma arkin oo infertility ama aanan dhalin, ninka ragga ee muddo badan aanan dhalin, sababtee doonto ha keento. Waxaa la arkay sida badan marka waqti kadib in lagu arkay ma arkino testicular cancer. Dhanka kale, ugu dambeyn, ma arkino bukaanada oo la nool HIV-ga, iyagana waxaa aad loogu arkay in testicular cancer ay ku dhacaan. Dabcan dadka HIV-ga la nool ama AIDS-ka qabo, waxaa jiro kansaro kale ku dhici karo jirkooda, qeybo badan oo kala mid ah, yani qeybo badan oo kala duwan, halka xiniintana ay usii dheer tahay testicular cancer in lagu arkay bukaano badan oo AIDS-ka la nool. Marka haddaba waxaa waaye kuwaas waxay ahaayeen dadka u nugul ama riskiga ugu jiro in ay develop garayn karaan ama ay ku dhici karto testicular cancer. Marka cumuuman isku geynta sheekada waxay noqonaysaa, waxaan soo sheegnay qaabka ma arkin oo dabiiciga ah oo u yaallo xiniinta, shaqada ay qabato, waxyaabaha commonka ah oo ama caanka ay ku dhici karaan. Marka maxaa gabagabada, maxaa muhiim noqonayo? Qof walbo inuu isla socdo. Marka wiil walbo, yacni aabbo walbo, da'duu jira ha jiro, xanuunada ku dhaco xiniyaha ilmaha way ku dhalan karaan, da'dhexaad ay ku dhici karaan, da'da waaweynna way ku dhici karaan. Marka in laysla socdo ayaa ugu muhiimsan marka.
Okay. Doctor, wallahi yani si baaxad laad uga hadashay mawduuca.
Waynu ku dheeraanay, inkastoo welibana dee macluumaad fara badan ay dhimantay oo aanu ahayn mawduucii mawduuc hal mar hal meel lagu soo koobi karo. Waxaan jeclaan lahaa inaynu wax ka yara taataabano dhalmo la'aanta iyo infertilityga, laakiin waxaan filayaa yani iyada laftirkeedu waxay u baahanaysaa xalqad gooniya inaynu u samayno oo asbaabtii keenaysay, hadday dhinaca odayga noqoto iyo hadday dhinaca gabadha noqoto labadoodaba. Waayo arrintaasi si aan caadi ahayn bay imika u dhacda. Yani inta aniga bishii ila soo xidhiidhaa ma yara infertility ama dhalmo la'aan ka cabanaysa. Marka waan kaaga mahad celinaya xaqiiqatan sida quruxda badan ee mawduuca maanta aad uga hadashay, aad usoo bandhigtay. Waxaan rajeynayaa bal inuu Ilaahay cid uun mataqaanaa hadalladeena gaadhsiin doono, ku anfici doono, innaga shakhsiyanna mataqaanaa inugu anfici doono labadeenna. Haddii ay mataqaanaa meelo cayiman ku hadheen oonad ilaa hadda taaban, طبعا يعني the mic is yours, uu ku horyaala microphone-ku. Kusoo dhow.
Tore, waa mahadsantahay saaxiib. Muxuu ahaa, dabcan mawduucan ma dhammaanayo. Aabbaha laga sheekeeya haddii la yidhaahdo ama wiil dhalashadiisa ilaa uu maarkin uu ka gaboobayo xubnihiisa laga sheekeeyay marka la yidhaahdo, dabcan caafimaadka wax badan uu ka yiri. Marka insha Allah, dabcan podcastkan mawduucyo furan aan uga hadalnaa oo aad u kala duwan. Marka insha Allah, maadaama oo kanaal gaara aan leeyahay oo Cadnaan Cabdallah, halkaas ayaan in badan kaga sheekeyn doonaa maaragtay taranka ragga, dhibaatooyin ku dhici karo, waxyaabaha ku yimaado, sida maarkin oo caadada aheedoo horeyna u samayn jiray. Marka insha Allah wax kale oo aan ku daraya ma jiraan. Waxaan u maleynayaa intaan inay maanta yacni cunto ku filan oo la qaadan kara ay tahay.
Ka badantay, way ka badantay welibana xaqiiqatan yani.
Marka insha Allah.
Aadna xaqiiqatan waan kaaga mahad celinayaa adeega iyo khidmadda aad u hayso bulshada bikulli saraaxa. Yani xikmad baa waxay tidhaahdaa ka hortaggaa daaweynta ka fiican.
Aad iyo aad.
Ka hortaggaa daaweynta ka fiican. Qofku si uu shaygii uga hortagana waa inuu ogaado maxaa dhici kara, siduuna uga hortegi karaa. Wacyigelinta innagu aynu hadda wadnaa waa qaab noocaas, inuu qofku caafimaadkiisa wax ka ogaado, maxaa qaldanaan karaa, maxaan qaldanaan karin, sideena loo sixi karaa intaanu shaygaasi u dhicin, loogana sii hortegi karaa.
Aad iyo aad.
Marka yani maasha Allah, adiga muddo aad iyaad aad ugu mataqaanaa waqtigaaga iyo juhdigaaga iyo aqoontaada u gelisay in dhinaca ay dadku kaaga faa'iidaan. Aniguna aan ugu horeeyo. Waan kaaga mahad celinaya khidmadda noocaasa.
La la dabcan saaxiib waxa waaye.
Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala in xalqado badan oo arrintan khusaysa inuu halkana kaga hadli doono insha Allah tacaala marar kaloo dheeraada.
Insha Allah.
Waxaan isleeyahay bal maanta insha Allah tacaala dhinacii ragga inaynu xaq uga siinay ayaan dareemaya insha Allah tacaala yani.
Waayahay doctore, niyo Allah ku sharfo. Dabcan fadhiyadan sababta u bilownaba waxay ahayd maaragtay bulshada inaan wax uun wacyi ku kordhino, annagana markaas Ilaahay ugu dhowaano insha Allahu tacaala. Wax ka badan intaas ma ahan. Marka adigana dabcan qayb weynaa ka tahay maarkino wacyigaaga. Waxaa ku samayn jirtay oo keliya social media ama internetka meel ka baxsan, laakiin hadda uun waa isku yara keennay, ma ogtahay, wax kale maahan. Marka insha Allah Ilahay khayrkaana waafajiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Aadaan kaaga mahad celinayaa. Haddii arrin kale aadan ku daraynin, waa iska soo xiraynaa. Waxaana inoo ballan ah mawduucan fadhiga xiga insha Allah.
In sha Allah tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.